Macallin, waxaad ugu jirtaa ilmaha halka hooyiya aabbuhu ugu jiraan. Oo in macallinkuna uu taa u dareensanaadaa oo ilmihii uu u ilaaliyaa si waalidnimo ah. Awlaaddiina isku wada duruuf maaha. Qaarkood baa laga yaabaa subaxii markay soo kalaheen madrasadda yimaadeen iyagoon soo qureecanba inay soo carareen. Qaarkood baa laga yaabaa inay habeenkii xanuunsanayeen, macallinkiina uu ka rabo aroortii Qur'aan. Dhammaan waan salaamayaa culummada, siyaasiyiinta, madaxda, waalidiinta, ardayda iyo martida ka soo qayb gashay xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee markaska Al Aathaar. Kolley hadal ma hadhin, kelmaddaydu saddex qodob oo kooban ayaan taaban doonaa. Qodobka koowaad waxaan u horraysiin doonaa waalidka iyo muhiimadda ka saaran ilmihiisa siduu u tarbiyadayn lahaa oo uu tacliim wanaagsanna u siin lahaa. Ubadka sida aynu ugu dadaalanno inay wax cunaan oo cuntadooda iyo waxay xidhanayaan wax wanaagsan u noqdo, waxbarashadoodana waa inaynu ugu dadaalnaa inay mid wanaagsan noqoto, macallin wanaagsanna aynu u gacangelino. Taasna waxay u baahan tahay sabir bay u baahan tahay. Waalidku inuu ku sabro inta ilmihiisaasi waxbarashada wado, weliba si gaara Qur'aanku waa ka culus yahay waxbarashada kale. Ilaahay baa Qur'aanka ku yidhi: "Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila." Maadaamuu ka culus yahay hadalladii kale oo hadalkii Ilaahay uu yahay, culays baa jiray. Culayskaa waalidku waa inuu u dulqaataa, uu ku sabraa, Ilaahayna ajar kaga dalbaa. Waalidka waxaa kaloo looga baahan yahay in ilmihiisa uu ka kaantaroolo oo uu ka ilaaliyo aaladdan imiga waxa weye dadkii in badan wereerisay, ama social media ama moobilka iyo internetka. Waalidku waa inuu si gaara waxa waalidka ubadkiisa ugu ilaaliyaa, oo ilmihii haddii lagu sii daayo telefoonka iyo moobil oo internetna loogu shubo, waxaa laga yaabaa ilmihii Qur-aanku uu baranayey ma aha dhinac kale, daraf kale inuu istaagaa laga yaabaa. Markaasi ayna taas u dhicin, waa inuu waalidku taa ka ilaaliyaa. Macallimiintana hal qodob baan leeyahay. Arrin weyn ayaynu gacanta ku haynaa, aynu Ilaahay kaga ajar dalabno oo aynu ku dadaalno inaynu Ilaahay dartii hawshan u qabanno, ubadkaa yaryarna intii awooddeenna ah aynu tacab gelinno, sidoo kalena naxariis iyo rifq iyo dhibirsanaan aynu ku wadno. Oo diinteenna waxaa sees u ah waa dhibirsanaanta iyo rifqiga iyo naxariista. In macallinkii ilmihii uu u noqdo waalid. Macallin, waxaad ugu jirtaa ilmaha halka hooyiya aabbuhu ugu jiraan. Oo in macallinkuna uu taa u dareensanaadaa oo ilmihii uu u ilaaliyaa si waalidnimo ah. Awlaaddiina isku wada duruuf maaha. Qaarkood baa laga yaabaa subaxii markay soo kalaheen madrasadda yimaadeen iyagoon soo qureecanba inay soo carareen. Qaarkood baa laga yaabaa inay habeenkii xanuunsanayeen, macallinkiina uu ka rabo aroortii Qur'aan. Oo laga yaabaa macallimiinta qaar inay ilmihii ku canaanto isagoo xaaladdiisii aan baadhin. Markaa macallimiintana waxaan ku boorinayaa in ubadka ay ka warhayaan oo sidii waalidnimo waxa ula dhaqmaan. Ardaydana mid baan le, waxaad tihiin hoggaamiyeyaasha berritoolaad tihiin. Qof walbana mustaqbalkiisu wuxuu noqonayo iyo waxa weeyaan xaaladdiisu waxay noqonayso intaa uu yar yahay ayaa laga dhadhansanayaa. Markaa dadaala oo ku dadaala Qur'aanka. Sidii xildhibaanada iyo culummaduba hadalkii igu horreeyay ay sheegeen, waxaynu u baahannahay madaxweyne, siyaasi, Waxa weeyaan askari Ilaahay kitaabkiisa xambaarsan, Qur'aanku wuxuu farayana dadka ku haga. Kaasinu u baahana. Maanta haddaad ubad yaryar tihiin, berritoole dad waaweyn baad noqonaysaa, mas-uuliyad baad qaadi doontaan. Waa inaad taa ku tala gashaan una sii diyaargarowdaan. Waxa ugu weynaad u qaadanaysaana waa kitaabka Ilaahay. Haddaad kitaabka Ilaahay haysato, dayacmi maysid. Dayacaad iyo in dhibaata ku soo gaadho iyo inaad khasaarto intaba waxa weeye way kaa dheer yihiin. Waa haddaad maanta ku dadaasho Ilaahay kitaabkiisa. Ilahay waxaan ka baryayaa dembigeenna Allah ha dhaafo. Waxaan u ducaynayaa maamulka markaska Al Aathaar, Sheekh Maxamed Cali. Kolley anagu aqoon badan aanu isku leenahoo isku ardayna aanu ahaan jirnay, Allah ha barakeeyo. Waxaanan ku aqaanaa shakhsi firfircoon, Qur'aankana u heelan. Waa inaynu dhiirigelinnaa oo aynu garab istaagnaa. Waayo qofka marka la dhiirigeliyo, waxa weye intii ku jirtay iyo in ka badanba qofku wuu burqanaya. Sidoo kale waa inaynu ka ilaalinaa wax kastoo niyad jab ku keenaya, waa inaynu ka ilaalinaa.